Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegeynaa madaxweynaha maamulka Puntland oo goordhow saxaafadda la hadlaya, kana warbixin doono hubka Puntland ay qabatay ee markabka saarnaa, sidoo kalena dowladda federaalka u socday. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Deni khudbadiisa, dhinacyo badan ayay diiradda saari doontaa. Muxuu ka dhihi doonaa arrintan? Dowladda federaalka Soomaaliyase maxay arrintan uga jawaabi doontaa? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Puntland waxay war cusub ka soo saartay oo yaab leh markabkii hubka ee ay gacanta ku dhigtay, iyadoo sheegtay in markabkan uu sifo sharci dara ah ku socday, sidoo kalena hubka saaran uu khatar ku ahaa amniga Puntland. Iyadana waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin, ayaa iska casilay xilkii uu hayay, iyadoo khilaaf uu ka dhex qaraxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a la taliyaashiisa. Iyadana waan kula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan. NISA waxay soo saartay digniin ku socota reer Muqdisho iyo ganacsatada, xilli ay dabagal iyo baaris ku hayso xubno ka tirsan argagixisada Shabaab. Macluumaadkan oo dhan ayaan cover garaynaynaa. Soo dhowaada. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share garayso oo meel foga aad gaarsiiso. Aragtidaadana waa inoo muhiime, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa goordhow inuu warbaahinta kula hadlo magaalada Boosaaso, isaga oo ka warbixin doono hubka markabka ee Puntland ay qabatay, gacanteedana ku jira. Siciid Cabdulaahi Deni, sidaan xoogo ku weelayno, wuxuu kaluu ka hadli doonaa arrimo badan oo xaaladda dalka ku saabsan iyo khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya iyo colaadda ama xiisadda ka taagan deegaano ka mida gobolka Sanaag ama SSC Qaatumo qayb ka mida. Sidaad ogtihiin, dowladda federaalka iyo Puntland xiriirkooda ma wanaagsana, iyadoona hadda ay xiisadu kasii dartay kadib markii dowladda federaalka ay isku dayday in qayb ka mid a dhulka Puntland ay jarto, Khaatumana ay ku biiriso, taasoo Puntland ay aada uga carootay. Markaan taas ka soo tagno, Puntland xalay waxay war cusub oo yaab leh ka soo saartay markabkii hubka waday ee ay qabsatay, iyadoona Puntland ay sheegtay in hubkan uu dhib ku ahaa ama dhibaato ku ahaa amniga Puntland. Maamulka Puntland ayaa sheegay in markabka lagu magacaabo Sea World ee ay dhowaan qabteen uu si sharci dara ah ugu sugnaa xeebaha magaalada Bareeda 2 maalmood, isaga oo aan wax codsi ah ama caawimaad ah soo gudbin, sida waafaqsan sharciga caalamiga ah ee xuduudaha badda. Yacni waxay leeyihiin markabka wuxuu ahaa markab halaysnaa ama hallaabay, 2 maalmood ayuuna xeebta Bareedo ku sugnaa. Waxay ahayd inay caawinaad na soo weydiistaan sida sharciga caalamiga ah ee xuduudaha badda uu dhigayo. Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hidaha iyo Dhaqanka ee Puntland ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in xog hordhaca ay muujinayso in markabkaasi uusan la socon wax sharciyad ah oo oggolaanaya joogitaankiisa biyaha Puntland, taas oo ka hor imaanaysa heshiisyada caalamiga ah ee ilaalinta madax bannaanida badeed ee dalalka, gaar ahaan xeerka Qaramada Midoobey ee badda, sida hadalka ay u dhigtay. Markabkan waxa uu jebiyey xeerarka caalamiga ah ee dhigaya in markab shisheeye uusan si sharci dara ah ku geli karin biyaha xuduudda badeed ee dowlad kale, gaar ahaan marka uu xambaarsan yahay hub muuqda oo halis amni abuuri kara, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waana war aada loo sugayey in Puntland hubkan ay ka hadasho. Sida lagu xusay, Sea World waxa uu ku sugnaa meel ka mida aagga dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ISIS, taasoo Puntland ay ku tilmaamtay mid khatar dheeraad ah ku keenaysa nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Oo Puntland waxay leedahayba, maadaama dagaal aan kula jirno Daacish, Daacishna inta badan taageero ay ka helaan wadamada dibadda ama Xuutiyiinta ama ururada huwaysan ee caalamka, inta badanna mararka qaar doomo hub loogu keeno, hub sharci dara ah. Waxay leedahayba hubkan markabka uu siday khatar ayuuba ku ahaa dagaalka aan kula jirno Daacish. Puntland waxay sheegtay inay haysato awood sharci ah oo ay ku baari karto maraakiibta soo gasha biyaha ay maamusho, iyadoo cuskanaysa qodobka 25aad iyo qodobka 27aad ee xeerka UNCLOS, ee xeerka markaasi ama xeerka caalamiga ah ee xuduudaha badda.
Dowladdu waxay hadda ku guda jirtaa baaritaan rasmi ah oo lagu ogaanayo cidda iska leh markabkan, ujeeddadiisa dhabta ah iyo waxa uu sido, ayay tiri wasaaraddu, iyadoo intaas ku dartay in baaritaanka kadib lala xisaabtami doono cid kasta oo lagu helo kulug lahaanshaha xadgudubka hadda lagu haysto ama ay galeen. Sidoo kale bayaanku wuxuu xusay in markabkan uusan raacin nidaamka diblomaasiyadeed ee looga baahan yahay maraakiibta leh halista ciidan ama sharci darada ah, kuwaas oo waajib ku ah inay si rasmi ah u wargeliyaan dowladda ay gelayaan biyaheeda. Wasaaraddu waxay shacabka Puntland iyo beesha caalamka la wadaagtay in joogitaanka markabkaasi si dhuumasho ah uu khatar weyn ku yahay ammaanka Puntland, gaar ahaan maadaama uu ku sugnaa aag ay dowladda kula dagaalamayso kooxaha argagixisada ee Daacish. Arrintan waa kiis weyn dabcan, oo Puntland waxay leedahay markabkanba xadgudub weyn ayuu sameeyey, aag wuxuu ku sugnaa aan dagaal kula jirnay argagixisada Daacish. Puntland waxay sheegtay inay si buuxda ugu go'an tahay difaaca madax bannaanideeda, ilaalinta biyaha xuduudaheeda iyo xaqiijinta ammaanka, iyadoo sheegtay in wixii ka dhasha baaritaanka markabkan laga qaadi doono tallaabo sharci ah oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah. Puntland waxay la xisaabtami doontaa cid kasta oo ku lug yeelata xadgudubka sharciga badda iyo halista amni ee markabkan wato, ayaa lagu soo gebagabeeyey bayaanka dowladda. Sabtidii, ciidanka booliska badda ee Puntland ee PMPF loo yaqaano, oo ah ciidan amniga gobolka ah oo ay inta badan tababareen islamarkaana maalgeliyeen Imaaraadka, ayaa xaqiijiyey inay la wareegeen markab sitay calanka Turkiga ee Sea World. Markabkan ayaa waxaa laga leeyahay dalka Turkiga, wuxuuna ku socday magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu geyn rabay hubka iyo gaadiidka uu sido. Si kastaba ha noqotee, ilo madax bannaan oo ku dhow kiiskan ayaa xog hordhacahna siiyey, inkastoo aan weli la xaqiijin sida ay sheegeen. Xamuulka waxaa ka mid ah hub culus oo kala duwan, gaadiidka dagaalka ee gaashaaman iyo qoryaha casriga ah ee lidka diyaaradaha oo lagu tilmaamay kuwa aan horey loo keenin Geeska Afrika, iyo sidoo kale qalab military iyo rasaas noocyo badan leh. Dowladda federaalka oo si weyn ugu tiirsan Turkiga dhinacyada taageerada militariga, horumarinta kaabayaasha iyo gargaarka bani aadamnimo ayaan si fagaaro ah uga hadlin qabsashada markabka. Puntland waxaan xogo ku helaynaa inay sidoo kale codsatay in cidda markabkan iska leh iyo dowladda hubkan soo dhiibtay iyo cidda loo wadayba inay waajib ku tahay inay warbaahinta la hadlaan oo ay faahfaahin ka bixiyaan hubkan tiradiisa, halka loo waday, sharciyadda uu ku socday iyo waxyaabo kale. Sidaad ogtihiinna, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga intaba way ka gaabsanayaan inay kor u sheegaan in hubkan iyagu ay leeyihiin. Turkigana hubka uu soo dhiibay, dowladda Soomaaliyana loo waday. Ilaa iyo hadda mas-uul dowladeed ama mas-uul Turki ah kama hadlin hubkan ay Puntland qabatay. Haddaba warkan Puntland ka soo baxay sidee ayuu kula muuqdaa adiga? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa, muuqaalkanna share garay oo meel fog gaarsii. Markan waxaan eegaynaa khilaaf ayaa ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo qaar ka mida la taliyaashiisa. Goor dhowna waxaa iscasilay oo xilka uu hayay iska casilay Xuseen Macalin Maxamuud oo ahaa la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Xuseen Macalin ma sheegin sababta uu isku casilay, laakiin sida xogo hoose aan ku helnay, khilaaf xoogan ayaa muddooyinkan oo dhan u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka ama ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Ninkan waxaa xilka loo magacaabay 24-kii May 2022, waa maalmo kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Ilaa iyo waktigan oo 2025 la joogo ayuu xilkaasi hayey, waxaana la tilmaamay in muddooyinkii lasoo dhaafay xiriirka u dhexeeya Xasan Sheekh iyo isaga uusan wanaagsanayn. Haddana wuxuu go'aansaday inuu xilka iska casilo. Waxay isku qabteen iyo arrimaha kale ee kasoo kordha wararkana soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markan waxaan eegaynaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA ayaa haatan dabagal iyo baaris ku haysa hantida iyo dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. NISA oo si gaara isha ugu haysa arrinta lacagaha ay kooxda ugu yeerto zakawaadka ayaa digniin culus u dirtay ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, iyadoo uga digtay in lala macaamilo Al-Shabaab ama bixinta lacagaha kooxdu baadda uga rabto. Ganacsatada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaa looga digayaa in ay qayb ka noqdaan ama ay ku lug yeeshaan arrintan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda NISA. Hay-adda ayaa sheegtay in qof kasta Oo bixiya baadda ay khawaarijtu ugu yeerto zakawaadka uu ku dhacayo dembiyada maalgelinta argagixisada ee ku xusan shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ah ee quseeya ka hortaga iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Haddaba ciddii lagu helo bixinta baadda argagixisada waxaa laga qaadayaa tallaabo deg deg ah oo waafaqsan shuruucda dalka iyo go'aanada maamul ee quseeya, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka NISA. Ugu dambeyn, hay-adda waxa ay ka dalbatay ganacsatada iyo bulshada in hay-adaha amniga ee ay qusayso aad la soo wadaagto wax kasta oo la xiriira lacagaha ay kooxdu qaado iyo culays kasta oo argagixisada uga yimaada. Dagaalka maaliyadeed ee haatan socda ayaa qayb ka ah gulufka tooska ah ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo lasoo warinayo in hoos u dhac weyn uu ku yimid dhaqaalihii ay kooxda ka heli jirtay ganacsatada Muqdisho kadib tallaabooyinka ay hay-adda NISA uga hortegayso arrintan. Wararkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.
Saraakiisha, aqoonyahanka, bulshada rayidka, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kale kasoo qayb galay xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan mar kale kaaga mahad celinayaa in aad igu aamintay markii labaad hogaaminta hay-adda ugu sarreysa amniga dalka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo golaha wasiirada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha maanta xilka kala wareegayo, anigoo uga mahad celinaya dadaalkii uu geliyey intii uu haliyay xilkan iyo sidoo kale sida xilkasnimada leh ee uu gutay waajibaadkiisii shaqo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba, kuwaasoo ii muujiyey taageero iyo dhambaallo, hambalyo iyo duco iyo garab istaag iskugu jira. Mas-uuliyaddu waa wax aada u culus oo Alla subxaanahu wa tacaala si cad uu ugu sheegay Qur-aankiisa kariimka, aayadda Suurat Alaxzaab. Qaala Allahu tacaala: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxmalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula." Sadaqa Allahu alcadiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: annaga ayaa u bandhignay ammaanada ama mas-uuliyadda samooyinka, dhulka iyo buuraha, wayna diideen inay qaadaan, waxayna ka cabsadeen inay ku guuldaraystaan. Laakiin waxaa qaaday bini aadam. Runtii bini aadamku waa dulmi badane jaahil ah. Sababta bini aadamka lagu sifeeyey inuu yahay dulmi badane jaahila waxaa sabab u ah wuxuu dulmi u geysanayaa naftiisa marka uu ka gaabiyo gudashada waajibaadka laga rabo. Jaahilnimadiisuna waxay ku xambaartaa garan la'aanta cawaaqibka dembiga iyo dayaca mas-uuliyadda ama ammaanada uu qaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa mas-uuliyadda culus ee aan qaaday maantay inuusan igu ceebayn. Idinkan waxaan idinka codsanayaa inaad igu garab istaagtaan runta, talada toosan iyo gudashada waajibaadka shaqo ee la ii wakiishay. Mas-uuliyad aada u culus ayaa ina hor taalla. Aniga oo ku tashanaya garab istaaggiina, waxaana mudnaan gaara sii doonaa, insha Allahu, sugidda amniga caasimadda oo udub dhexaad u ah xasiloonida dalka. Waxaan si wada jir ah uga wada shaqayn doonaa maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga si loo hirgeliyo qorshe amni oo caasimadda amnigeeda lagu sugayo, isku furidda magaalada iyo fududeynta isku socodka shacabka, si looga hortaga xayiraadaha dhaqdhaqaaqa ee laga maarmi karo, insha Allah. Sidoo kale, kooxaha khawaarijta waa halis qaran oo u baahan in looga hortago si istaraatiijiya, wadajir ah, sidoo kalena joogto ah. Ugu dambeyntii, waxaan ballan qaadayaa inaan sii laba jibaaro dadaalkayga si aan u xaqiijiyo amniga qaranka, u ilaaliyo kalsoonida shacabka, u xoojiyo xilgudashada iyo sumcadda hay-adda, aniga oo ilaalinaya sharciga, waajibaadka mas-uuliyadeed ee la ii xil saaray, qiyamka iyo anshaxa dowladnimada, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.